Fiitada leh waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, ee Chinaha iyo Ruushka. Shantaas xataa loogama hadli karay dhahday. Warqadana waxay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ee uma dirin Qaramada Midoobay oo keliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugama doodi karto. Haddii Golaha Ammaanka loo diray, Qaramada Midoobena waa loo diray, laakiin Golaha Ammaanka waxaa ka weyn Qaramada Midoobay, waxaa ka weyn Golaha Ammaanka. Shanta joogtada ah iyo 10-ka aan joogtada ahayn uu ka koobaya, soo maahan? Waaye lagama hadli karay dhahday. Arrintan waa arrin macnihii aan dhammaysanay annaga haddaan nahay qaaradda Afrika, because Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa urur, Qaramada Midoobay waa urur, Golaha Nabadgelyada, Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrikana waa urur, IGADna waa urur. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga qaaradda Afrika ah arrintan way dhammaataa lagu yidhi. Waaye meeshan waa maxay? Mar kalaan kugu celinaha: Ethiopia remains committed and ready to engage with the special envoy of the African Union to the Horn of Africa. Qodobkaasi waa fahamtay. Meesha aan rabo waa meeshaan. Marka therefore meesha aan rabo, ah, okay, wait, wait. Therefore, Ethiopia believes this matter should not be discussed at the United Nations Security Council. In this regard, we appreciate the continued understanding of the members of the Council. Please accept, Excellency, the assurances of my highest consideration. Arrintan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loogama hadli karo. Fadlan tixgelinta ugu sarraysa siiya. Ma arkayse warqadda aan idiin soo gudbinay? Waa kan. Aawa Xasan Sheekh Maxamuud hadda? Marka ma la yidhi Xasanaa noo saxiixay? Ma la yidhi? Isagoo saxiixayana way soo dhigayeen marka dambe. Horaan kuugu sheegay aniga. Ha Xasan Sheekh Maxamuud wasiiru dowlihiisii sida Muuse Bixi filinka looga duubay ayaa looga duubay, wayna soo dhigayaanaan ku dhahay. Hadday bahasha sii qaraaraato, Etoobiya waxeedu gacanta inay ku dhigtay rabtaa. War khatar waaye arrinta, saa moodeen ma ahan. War Xasan Sheekh Maxamuud dalkan khatar uu geliyey Damuljadiid oo wallaahi ah, oo wallaahi ihihi idinkama saarayso. Waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay wecel isruxrux kaagama baxayo. Maalmo ka horaan kuu sheegayo, waxay igu dhahayseen macnihi niyow nin jiranaa tahay, haa, Xabashidaa taageersan tahay, Etoobiyaankaa taageersan tahay. War nimankan markay fashilmeen, si ay meel kale isugu qaadaan, shacabka Digil iyo Mirifle inay weerar ku qaadaan ay damceen oo Lafta Gareen ay ku dhejiyaan isagoo xaramka jooga iyo Kenya, nin Hargeysa yimaaday oo Oromo ah, lafti nagaa dhahay, inay sawirkiisii Photoshop sameeyaan ay ku dhejiyaan, ninkaana dalka iibsanaya badda. Sheekadaasi inay kugu mashquuliyaan. Shalay waxay kugu mashquulinayeen Amxaaraa 93 kilomitr u jirsatay Addis Ababa. Maxaa kaa galay adiga? Caad ciidamadii lagu laayayba kama hadlaysid, oo askarta hadda ma arkaysa macnihii lagu laayay Galhareeri kama hadlaysid. Kuwaagi taadiyaaba qaadi laadahay. Haye, maxaa ku dhuminaysaa adiga? Adiga dantaada maa fiirsatid? Haye, wiilal Digil Mirifle ah, saraakiila macnihii Habargidir u xiranta hadda. Waxaa ma arkaysa macnihii la beegsaday wiil shiiqaala fanax leeya oo qaran isla iyagu ay amreen. Dadkan intay ku amraan kugu shaqaystaan ayna ku dilayaan aan ku dhahay. Horaan kugu sheegay, lama shaqayn karo. Marka nimankan yani wax laga yaqiiqsado waay. War fiiri, say isku qabsan karaanaan ku dhahay. Etoobiya bad male, Soomaaliyana bad baday leedahay. Qof bad leh iyo qof aan bad lahayn, baddiinaa bad macni baddaa laga wada hadlaa, laydin dhexdhexaadina. Say ku timaadaa ayaan ku dhahay aniga? Say ku timaadaa? Ha wada hadal maba imaan karee. Xasan adiga wuxuu kaa dhaadhiciyey Etoobiya iyo Soomaaliya badda ka wada hadlaynaa. Wada hadal maxaa keenay? Qarni iyo ka qarni, qarni ka qarni, Etoobiya annagu Macnihii bad ma ka wada hadlin, doodna nooma dhexaynin. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan ka wada hadli jirna waxay ahayd dhul waa ku dagaalamayna, kama wada hadlaynin. Hawd iyo reserve area, Diri Dhabale, Jigjigale, Godayle, Fiintowle, dhulkaasaa lagu dagaalamayay. Wada hadalna ma ahayna, dagaal u ahaa. Laakiin markii aan ku dhahay IGAD warqadda markay soo tuurtay ay dhahday IGAD macnihii Etoobiya ku saxan heshiiskan, markay dhahday Soomaalidu way babadeen. IGADaa naga helisay Afrikana annaga madaxweyneenu uu dadaalaya joogaan idin dhahay. IGAD xogayaha meesha Itoobiyaanka warqadda soo saaray yaa ka weyn? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa madaxweyne kaa IGAD? Geelle. Soman hadda xarunteeda waa Jabuuti. Warqad aan Geelle soo marin yaa miyaa ma arkaysa macnihii IGAD soo saari karaa xogayaheeda? Ma soo saari karo. Waa adigoo dhahay oo kale, yacni warqad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogeyn ayaa ma arkaysa askari jooga madaxtooyada soo saaray. Ma suuragal ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuu sheegay Geelle arrintii markay fashilantay muxuu soo tuuray? Dhexdhexaadin. Maxaa la dhexdhexaadinaa? Baddii Soomaaliya lahayd oo Etoobiya waxba aan lahayn aa la dhexdhexaadinaa kulaha. Dad la dhexdhexaadinayo waa dad wax ka dhexeeyaan be. Soomaali way ogolaatay. Haye, waxaan arkaya kuwa baraha bulshada ka hadlaya, aqoon sheegta, aqoon-yahano sheegta, oo waxaan arkayay markii Abi uu gooyey oo macnihii Kambaalo lagu kulmay, shirkii guuluu ku dhammaaday, siyaasaddii macnihii Soomaaliya ku guulaysatay arrimaha dibadda. Warnimayo beenaa sheegaysaana dhahay. Maxaa jira? Diblomaasiyadda ma akhrina miya annaga? Ya baashaan imisaan ku dhex jirnay diblomaasiyadda, koob biyo lacbe maahan, saa moodeen maahan. Haddana maalintii labaad Abi oo meesha jooga intuu shirka gooyey, maalintii labaad Xasanaa gooyey isagoo meesha jooga, Abina wuu u taagnaa. Waxay soo ururdho soo wareegato soo wareegataba hadda waa kan. Marka ama Xasan Sheekh Maxamuud difaaca ama ha difaacina, waa kan. War waxaan ku dhahay safiirka markuu ku gafayay Soomaaliya, ya maxaa iga tari kartaa Xasanow? Carar macnihi xaniinyahagaaga haystaa, caddaynaan kaa hayaa, carar iisoo jawaabayahay. Markuu yidhi safiirka Soomaaliya dowladi kama jirto, way fashilantay, saasay noqotay, madaxtooyada isagoo jooga wax walba uu sheegay, ya Somaliland waa dal gooni ah, a daandaansi bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo hadlaa la sugaayay, ma hadlay? Maya. Garowaa la isugu tegey. Garow markii la isugu tegey Lafta Gareena hadlay. Itoobiyaanka anayba guriga ii joogaan uu yidhi, yaa wax ka dhigi kara? Markii horena idinkaana baray, maxaa aniga sawirkay qof ugu kabaysaan? Sida Deni uu sameeyaana maagana waa isku xaala shubaa. Maxaa iga qaban kartaa Xasanow? Qof aragtay inaad keensatid. Xasan baa u dambeeyey khudbada inuu soo istaagay, xataa macnihii Lafta Gareen ma u jawaabay? Ma dhahay Etoobiya safaaraddeedu 24 saac gudahood ha naga baxdo? Ma dhahaye ciidamada Etoobiya ee ku sugan? Laakiin meesha wuxuu ka sheegay macnihi Etoobiya 700,000 sano ilaa Nabi Aadanaan. War adiga iska dhaaf, deris deris maahan. Baddan maxaa ka tiri Garowe? Ma ogolin, ma ogolin maahan. Action speaks louder than words. Safiira adoo madaxtooyadaada uu fadhiyo ku gafay qarannimada Soomaaliya. Xasan Garowe markuu ka hadlaayay ummad Soomaaliyeed buu la hadlayay shanta qaaradood. Ma u jawaabay safiirka Etoobiya? Ma u jawaabay? Sheega dee, muxuu ugu jawaabi waayey? Safiir waaye, dowladu matalaya madaxtooyadiisu, muxuu ugu jawaabi waayey? Muxuu dhihi waayey safiirka sidaasna odhanaya 24 sac dalkeennana waa ka erinay? Maya, waa meeshaan waxaa weeye dheeldheelaa taalla, dheeldheel. Marka sidaas awgeed warkaan kuu sheegaya marka hadduu soo bilowday Etoobiya wax la hubay haysaa, sharciyay ku socotaa ayaan ku dhahay. Soomaalidu ama Xasan war Etoobiya waxbaa eedina kow, Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtamaya Damuljadiid. War Xasan heshiiska in baarlamaanka la keeno waxtaa diiday. Heshiiskii wasaaraddiisii gaashaandhigga Addis Ababa Macnii baarlamanka ay dalbadeen iyo kii Imaaraadka, Xasan wuu diiday si uu u baajiyo xildhibaanadu madaxtooyadu casho ugu sameeyey. Waad ogtihiin, ha ka hadlinuu yidhi, waa idin tuugayaa, maxaa la qarinayaa? Marka walaalayaal, iska dhaafa. Etoobiya warqaday dirta waad aragtaan, waana tan warqaddii Qaramada Midoobey ambashadoorkeeda uu macnihii conform garaynayo. Waa kan shaabadda Etoobiya ku taal, waxaa ku qoran: "Excellency, upon instructions from my government, I have the honor to convey." Ilaan safiir waxbuu gudbiyaa. Warqaddii madaxtooyada Addis Ababa ka tagtay ee wakiilkooda u fadhiyay Qaramada Midoobay uu u sii gudbinayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, warqaddii uu raaciyey waatan: "I upon instructions from my government, I have the honor to convey to Your Excellency the attached letter from His Excellency Maguna Argu." Waa wasaaradda arrimaha dibadda ninka hadda loo dhiibay Ethiopia, State Minister of Foreign Affairs of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. I would be grateful if the presidency could kindly circulate this letter and it is attachment as official document of the Security Council. Please accept, Excellency, the announces of my highest consideration. Waxaa ku qoran Tesfaye Yilma Sabo, Ambassador and Permanent Representative, His Excellency Ambassador Nicholas D. Haye, Permanent Representative of France to the United Nations, President of the United Nations Security Council for the month of January 2024, New York. Macalinka luga isagaa samaysta xataa way dhahaysaan. Marka sidaydan ii dhihin warqadii waatan isagaa samaysta haydhiina. Weligaa bad beenbeen ma ku hesha adiga? Weligaa bad bilaa macno ma ku hesha? Bilaa macno bad adduunka lama arkin, bad bilaa macno laysaga helayo. Kow wale way eeday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daaro iyo wuxuu qaataba macnihi hadhowdia laga soo fujin lahaa, laakiin meel khatar u geliyay dalka. Wallaahi baddii Kenya daran, dacwadda tanaa ka daran. Kenya xabadba macnihii ma kari karin xabad ay nagu asqaysa moogta ay nooga qaadato itaal, laakiin tan way daran tahay arrinta, iyadoon la isla aaminsanayn, dadkii ay kala tageen, la kala fogaaday. Kenya dowladaan haysanay markaasi, dowlad dalka u naxaysa. Nimanka dowladda la dagaalamayana kuwaanay ahayn badda iibinaya oo macnihii ay soo caawinayeen shisheeyuhu. Marka Soomaaliya hadda waaga ku baryey, weli kuwaa qabiil kusii difaacaya, weli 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 si kastoo aan uga dabageynay, inkastoo loo baaqo, loo baaqo, loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa. Ninkan markuu keligiis bilaa brotocool meel walba uu wareegay, yaa inuu waxaan iyo wax ka daran uu samaynayo waa oga aniga. Etoobiya Soomaaliya ayaa ka talin doonee, ha ka cabsanina. Haa, waxay isku qaadaa lafta gareen marka. Markay intay naarta tiimba, intay tukatay naarta tiintiimbataa dalka, intay xaraasheen ay damceen Digil Mirifle inay dusha ka saaraan ceebaaladooda.
Inkaar Allah idinku rido, inkaar Allah idinku rido. Kuwaan ma ducaysano, wallaahi bilaahi tallaahi.